Af Soomaali xumaa aabahooda soo yiri wuxuu waxay ku noolaayeen balaka ayaadhay baawe baawaariya cigmaawe waladu Ilaahay ku idmayo. Waa adigana baryahan dee waa moogtahay maxaa waa dee waa baryahan dee waa degtay hadduu Ilaahay ku idmayo. Ma hubkii iyo qoryihii xalay toole ay soo bandhigeen baa daawatay boow? Oo maxaa soo bandhigteen? Dee boqortooyadaa soo bandhigtay. Cida boqor yiran ma aqaano, boqorkaasu bay sheegtaa oo yaa boqora. Dee boqortooyada ma jeerta hadduu Ilaahay ku idmayo. Miyaana daawan boqortooyada ma jeerteen? Miyaana daawan xalay waxay soo bandhig? Oo maxaa soo bandhigteen? Dee faktilary army boowe hadduu Ilaahay ku idmayo. Ballanka Ilaahay dee waa hub khatar hadduu Ilaahay ku idmayo boowe. Boqortooyada ma jeerteen unbaa haysata, saddex wadan unbaa Afrika ka haysta boowe. Waxa weye hadduu Ilaahay ku idmayo waa Nigeria, South Africa iyo boqortooyada ma jeerteen ayuunbaa haysata boowe. Faktilary army haya la idhaahdo. Haye, ballanka Ilaahay haddaan Hargeysiyo Burco haddaan fak ku siiyo, ballanka Ilaahay ri kama baxayso boowe, ri ma ka baxaysa boowe hadduu Ilaahay ku idmaayo. Waad yaabaysaa mogtahay hadda markaasaa wixii soo bandhigay baan arkayo waa macawuusihii Maxamuud Saleebaankoo la soo ururiyey oo qasabadaha biraha biyaha lagu shubtay inta lagu ururiyey kaabaano inta lagu riday ayaa kamarada laga duubaya. Waxaa laala waxa Maxamuud Saleebaan macawuus ay leeyihin bas ka soo wadad walwaalane aabba horosooyinka qaawanida ku socda ee mogtahay hadduu Ilaahay isbedbedelaa qurunka nijaasyada ma garanaysaa, doofaarada dadushada aabbaha iyo saliidda cabtiyalkaaga dheer banaca laftada ka yaal qoron qoron.